Kanna waa xadiiskii 39aad. Can Camr bni Cawfin almusaniyi. Ahlu sunan waxay ka soo wariyeen marka Nasaa'i laga reebo Camar ibni Cawf radia allaahu canhu, ilaah raalliha ka noqdee, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, isaguna nebiga uu ka warinayo sala allahu alayh wasalam, Camarna uu nebiga ka sii warinaayo, nebiga uu ka soo warinayo. Qaala inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: alsulxu jaa'izun bayna almuslimiin. Sulxiga iyo heshiisku waa bannaan yahay muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraaman, mooyaane sulxi xalaal xaaraantinimeeyey ama xaaraan xalaaleeyey mooyaane sulxiyada kale waa bannaan yahay. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintuna waxay ku sugan yihiin shardiyadoodii bay ku sugan yihiin iyo waxay ku ballameen, waxay isu shartisteen, ilaa shartan xarama xalaalan aw axalla xaraama, mooyaane shardi xalaal xaaraantinimeeyey ama xaaraan xalaaleeyey mooyaane shuruudda kale waa la oofinayaa. Laakiin shardigii xaaraan xalaalaynaya ama xalaal xaaraantinimaynaya lama oofinaayo. Rawaahu ahlu sunan ila anasaa'iya. Xadiiska waxaa soo wariyey asxaabu sunanka ayaa soo wariyey marka Nasaa'i laga reebo. Tirmidina xadiiska waa saxiixiyey. Culammaduna way ku naqdiyeen Tirmidi tasxiixa uu xadiiska saxiixiyey, oo waxay yidhaahdeen sanadka xadiiska waxaa ku jira Kasiir ibnu Cabdillaahi bni Camrin baa ku jira. Ninkaasina wuxuu ahaa nin beenawaas ah. Abu Daawuud iyo Shaafici baa midna wuxuu ka yidhi waa ruknun min arkaani alkadib, waa tiir tiiraha beenta ka mida, midna wuxuu ka yidhi waa kadaab. Culammada markay ku naqdiyeen Tirmidi tasxiixa xadiiskaas, waxay dooneen ahlucilmiga qaarkood inay u cudurdaaraan oo waxay yidhaahdeen walacallahu ictabarahu bikasrati turuqih, siduu Xaafid ibnu Xajarba uu yidhi. Waxaa laga yaabaa wuxuu xadiiska u saxiixiyey inay tahay turuq badan inuu leeyahay ee ariiqan daatadiisa inuu saxiixinayo aanu uga jeedin. Culamo kaleoo xadiiska taxsiiniyey ama saxiixiyeyna waa jiraan. Sheekh Albaani laftiisuna xadiiska turuqda uu leeyahay daraaddeed ee mutacadidka ah ee aanu ninkaasi ku jirin Kasiir ibnu Cabdillaahi la yidhaahdaa turuqda qaarkood ayuu xadiiska u saxiixiyey. Markaa Sheekh Albaani waa saxiixinayaa, culamo kalena saas si leeg waa quweeyeen. Macnaha uu xadiisku sheegayaana waa macno culammadu ay isla oggol yihiin inay saxan tahay. Laba masaluu xadiisku sheegay. Masalada koowaad waxay tahay haddii la duuduubo labay noqonaysaa, haddii kalena waa ka badanaysa. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay muslimiinta dhexdooda sulxi inay sameeyaan oo sulux yacni markaa inay sameeyaan inay markaa bannaan tahay. Alsulxu jaa'izun bayna almuslimiin. Qaala allahu tacaala: waasulxu khayr. Ilaahay waxau idhi sulxiga ayaa khayr badan. Sulxigaasi wuxuu noqonayaa ruuxu xaqiisii wax ka miduu ka kacaya ama cafinaya, ama labadii ruux ama ciddii ka badnayd labadii kooxood ayaa meel dhexa isugu imanaya oo ku heshiinaya. Marka anwaac badan baa sulxiga soo gasha. Waxaa ka mid ah alsulxu can iqraar iyo alsulxu can inkaar iyo sulxi wax laga aamusay oo iqraar iyo inkaar midnaba aan lagu samayn lagu heshiiyo sulxi lagala yimaado. Bacdu alculamaa way kala reebaanoo waxay yidhahdaan sulxiyada qaarkood ma bannaana, qaarna waa bannaan yihin. Sulxun can inkaar iyo sulxun can iqraar bay kala qaadaan. Ahlucilmiga qaarkoodna dariiqay wada mariyeenoo waxay yidhahdeen daliil diidaya mar haddaanu jirin, cumuumka xadiiskuna uu sheegaayo iyo cumuumu aladilla, waxaanu leenahay anwaacdaa sulxigu dhammaan waa bannaan yihin. Hadday tahay sulxun can iqraar iyo hadday tahay sulxun can inkaar iyo hadday tahay sulxun yacni can maskuutin canhu, nooc waliba waa bannaanta. Xagga amwaasha iyo xagga xuquuqaadka mid walbana waa geli karaa. Amwaasha iyo xuquuqda kalean amwaasha ahayn, xoolaha ahayn, mid walbana waa geli karaa sulxigu.
Sulxigu wuxuu dhex mari karaa nin iyo ooridii ama nin iyo xaaskii waa dhex mari karaa. Wuxuu dhex mari karaa laba ruux oo wax isku haya ayuu dhex mari karaa, ama hanti ama xuquuq isu sheeganaya. Wuxuu dhex mari karaa laba daa'ifo ama laba kooxood ayuu markaa dhex mari karaa. Marka waa caam. Cumuumkaa waxaa laga reebayaa sulxigii xaaraan xalaalaynaya ama xalaal xaaraantinimaynaya, isagu waa mid marduud ah oo aan la oofinayn, aan la samaynayn. Waayo shaygu sharcigu xaaraantinimeeyey sulxi bannaynaya oo xalaal ka dhigaya, dee in la sameeyaa ma bannaana, hadduu dhacayna in la fuliyaa ma bannaana. Kullu shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun wa in kaana mi'ata shart. Sulxiyaduna waa saas leeg. Sulxi kasta oo ka hor imanaya nusuusta aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu wuxuu noqonayaa mid marduud ah, mid marduuduu noqonaya. Nin odayaa nebiga u yimi oo reer miyiah, dabeedna waxau idhi inankaygani waa sinaystay, waxaana lay sheegay inankayga in dhagax in lagu dilo inay tahay, saasaa lay sheegay. Haddana markii dambe waxaan weydiiyey ahlucilmigaan weydiiyey buuri. Dabeedna waxaa lay sheegay inaan inankayga rajmi saarayn, ee laakiin jeedal iyo ay saaran yihiin baa lay sheegay. Laakiin ninkan ooridiisa waa gabadhuu lahaa waa ka sinaystaye, rajmigu inuu yada saaran yahay. Marka waxaan kaga furanayaa buu yidhi inankayga intaasoo xoola ah, 100 adhiyaa ka mid ahaa. Wuxuu doonayey inuu xadka ka baajiyo. Altasaalux calaa maal, in xoole lagu heshiiyo baajinta xadka la baajinayo. Nabigu wuxuu u sheegay sala allahu alayh wasalam in xoolahaas uu sheegayaa marduud inay yihiin oo aan laga aqbalay, inankanna in xadka laga jarayo, saasuu nebigu u sheegay sala allahu alay wasalam. Marka sulxiga uu odaygaasi rabay ee aanu isagu garanaynin in wax ku jaban yihiin oo garasho la'aan uu u dalbay arrinkaas, nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam inaanu maqbuul ahayna marduud yahay sulxigaas. Waayo waa sulxi lagu doonaayo xad in lagu baajiyo. Marka wuxuu soo gudagelayaa ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraaman, noocaasuu soo gudagelaya. Marka sulxiyada wixii xaaraan xalaalaynaya ama xalaal xaaraantinimaynaya saas yadaa bay marduud u yihiin, aan loona aqbalayn. Dadkeenna in badanoo ka midii waxay u yaqaaniin garta suluxa ah ama maslaxa ah ee cid loo qaadaya inay iska sii daysantay u yaqaaniin. Markaasaa markay gar naqsanayaan laba ruux waxay weydiiyaan, war ma waxaannu idiin qaadnaa jilib carro mise waxaannu idiin qaadnaa sulux? Heshiisiin aan idinku heshiisiinno miyaannu idiin qaadnaa oo annagu meel dhex isugu kiin keenno say noola muuqato, mise waxaannu idiin qaadnaa gar jilib carraa baanu idiin qaadnaa. Sulux hadday doortaan oggolaanshaha intay ka qaataan bay hadhow waxay doonaan xukumaan. Waxay xukumeenna qofka way ku khasbayaan oo inuu khilaafo looma oggola. Ta noocaasi markaa waxaa mid saxa maaha. Wuxuu hadday sulux tahay waa inuu ruuxu oggolaadaayoo raalli ku noqdaa waxa lagu heshiisiinaya marka loo sheego. Khiyaar wuxuu leeyahay inuu diido iyo inuu oggolaado. Laakiin inta la yidhahdo sulux baannu idiin qaadaynaa, haddana markaa waxa weeye qofkii in lagu khasbo oo hadduu hadhow aqbali waayo la yidhaahdo waa gardiid oo la yidhahdo geedkan ha laga laalaadiyo, waa arrin baatila. Waxaanu noqonayaa ta noocaasi xukmun bigayri maa anzala allah, xukunkii ilaahay soo dejiyey xukumaan ahaynoo wax lagu xukumayuu noqonaya. Wuxuu hadday sulux tahay, ruuxa marka suluxa waxa lagu heshiisiinayo loo bandhigay loo sheego, wuxuu sharcan door u leeyahay inuu suluxa aqbalo iyo inuu ka tago. Laakiin sulux laguma khasbi karo oo marka horaannu oggolaansha kaa qaadannay, sidaas aawadeed wax kasta oo aannu markaa nidhaahno Walow xaqaaga nus ka kacna aanu ku nidhaahno, walow kala taga annagaa baabi'innayna aanu idhaahnee, waa inaad ilaaba ilaa yeeshaa. Waa arrin khalad ah. Suluxa siduu sharcigu u dhigayna looma dhigin. Magicii sulux baa la qaatay, laakiin sharcan shardigii uu suluxu lahaabaa maqan. Ruuxani xaqa uu leeyahay ama xoolaha uu leeyahay ruuxa kale xaaraan bay ka tahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Maadaama ruux walba ruuxa kale xoolihiisa iyo dhiiggiisa iyo xuquuqdiisu ay ka xaaraantilmaysan tahay oo xaaraan ay ka tahay, inuu isagu ka tanaasulo bay ruuxa kale ugu bannaanaan kartaa oo ay kaga hadhi kartaa. Inuu ka tanaasulo baa ruuxa kale waxaasi kaga dhici karaa. Waatii axaadiista ku soo aroortay, yacni uma xalaal aha inuu ruux qaato ruuxa kale ushiisa inuu qaato ilaa bitiibi nafsin minhu, inay naftiisu raalli ku tahay mooyaane si kale inuu uga qaataa ulkulay ku tahay ma bannaana. Isagaan ruuxani raalli ku ahaynoo ku niyad samayn inuu xaqaa cafiyana in la yidhaha khasab ku cafi oo lagu toojargareeyo, bitiibi nafsin minhu kama imanayso. Saas aawoodee ahlucilmigu markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan sulaxa waxaa loo shartiyaa taraadi waa inuu jiraa oo labada daraf ay ku raalli noqdaan. Isagoo majhuulo aan la garanayn oo wuxuu daboolan yahay oo wax ka soo bixi doono aan la ogayn ba annagana lagu raalli noqday kuma filla. Waxaan lagu tasaaluxayo marka la gartay dabadeed waa in lagu raalli noqdaa. Taas baa ruuxii wax kaga hadhi karaan, xaqna kaga dhici karaa. Haddii kale bitiibi nafsi minhu meesha ma taalo. Ahlucilmiguna saas yadaa bay u tilmaameen. Masalada labaad ee uu xadiisku sheegayaa waxay ku saabsan tahay muslimiintu waxay ku sugan yihiin shuruuddooda oo shardiyadooda inay isu oofiyaan ayaa saaran waxay shuruud ahaan ku ballamaan, mooyaane shardi xaaraan xalaalaynaya ama xalaal xaaraantinimaynaya kaas la oofin maayo. Waxaa soo gelaya shuruudahaas abwaabta mucaamalaadka baab kastaaba waa soo gelaya. Hadday tahay shuruuddii nikaaxa loo dhigay, ina axaqa ashuruudi an yuwafaa bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shuruudda waxaa ugu xaqnimo badan in la oofiyo waxaa ku bannaysateen furuujta aa ku bannaysateen. Bimacnaa shuruuddii guurka loo shardiyey hadday meherra tahay iyo haddii shuruud kale oo muqtadaha caqdiga aan ka hor imanayn hadday tahay, in la oofiyo ayuu ruuxaasi u xaq yeelanaya. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim. Waxaa soo gelaya meherradii, waxaa soo gelaya qadarkoodii iyo sifadoodii, waxaa soo gelaya sidii loogu ballamay. Hadday tahay mucajal inay tahay oo la dedejinaayo, iyo hadday tahay barh mucajala iyo barh mu'ajala, barh dib loo dhigaayo iyo barh la hormarinayo, iyo hadday khayrkeed tahay. Mas'alay culammada qaarkood ka warramaan masaladaasoo ku saabsan inanta marka la guursanayo hadday shardisato inaanu ninkaasi la guursanin, shardigaa ma la oofinaya? Se taa waa iska dhaafaa waaya. Mas'aladaas culammadu waa isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen shardigaa in la oofiyaa meesha ma taallo, waayo Ilaahay ninka waa u banneeyey afar dumara inuu guur ku kulmiyo waa u banneeyey. Marka maadaamay saas tahay, shardigaasi wuxuu noqonayaa shardi marduuda buu noqonayaa. Aan u soo noqda masaladaasi mid kale haddaan ka hormariyo. Inay shardisataa gabadhu uma bannaana ee bishardi gabadhaad qabto waa inaad furtaa, taa inay shardisataa uma bannaana. Axaadiis diidaysaana jirta. Marka taasi waa mas'alo oo ooriduu qabay inay gabadhi shardisato ilaaba ilaa waa inaad furtaa haddaad ii guursanayso bi haada shardi baan kugu aqbalayaa, ma bannaana.
Axaadiis baanu nebigu ku diiday sala allahu alayh wasalam. Laakiin mas'aladan kale ku saabsan gabadh dambe waa inaanad ila guursanin oo aanad hadda qabinoo dib ka guursan doonto, ta noocaas ah culammadu ha isku khilaafaan, laakiin sida qawiga ah ee saxiixa ay wuxuu yahay shardiga noocaasi inuu asaxaayo, qowlkaasaa saxiixa. Ayna xaq u yeelanayso haddii uu marka hore ka aqbalay inuu u oofiyo. Ninkana laguma khasbin, wuxuu awoodi karaayey inuu diido. Waannisaa'u siwaaha kasiirun, dumarka ka soo hadhayba waa badnaayeen, midaan shardiba ku xidhi lahayn buu heli lahaa oo suuragal ahayd. Isagaa aqbalay. Mar hadduu aqbalay oo shardiga noocaasa uu gabadhaa ku guursaday iyaduna ku aqbashay, inuu shardigii u oofiyaa waa bannaanta. Gabadh dambe inuu la guursadaana mubaax bay ahaydee, yadu may xaaraantinimayne waxay tidhi un hayla guursanin, shardigaasaan kugu aqbalayaa. Inuu guursaday iyo inuu iska daayo mid walba oo awoodi kariyey. Mar hadduu sidaa ku aqbalay, almuslimuuna calaa shuruutihim. Alcallaamatu ibnulqayimna aad iyo aad buu mas'alada ugu nuxnuxsaday uuna tilmaamay shardiga noocaas inuu asaxayo. Waxaana jirtaa cumuumaadkay gudagelaysaa, ina axaqa ashuruudi an yuwaffaa bihi ma istaxlaltum bihi alfuruuj, wa hada mima istuxilla bihi alfuruuj. Waxyaalaha yacni furuujta lagu bannaystay baanu ka mid ahaayoo shardi u ahaa. Hadday haddaba dhacdo ninkii inuu shardigii khilaafo, ahlucilmiga bacdigood waxay yidhaahdeen waxay yeelanaysaa khiyaar, khiyaarkaasoo ah inay nikaaxii yacni ay doorato markaa faskhi, yacni khiyaaru shardigii bay yeelanaysaa. Oo hadday markaa doorato inay markaa ninkan iskaga tagto oo guurkiisa aynay ku sugnaan, talaaq uma baahna, waxaana anfacay shardigeedii hore anfacay. Ashyaada buyuucaadka iyo waxyaalaha la kala iibinaayo, kullu daalika cumuumka xadiiskani waa soo geliyey. Hadduu caqdi cuquudda bayca ama ta ijaarada ama khayrkeed u yahay, waalmuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan xarama xalaalan aw axalla xaraama. Xadiis waxaa soo arooray, Caaisha waxay doontay inay xorayso Bariira oo intay iibsato ay xorayso. Markaasaa Bariiro gabadha la yidhaahdee addoonta ahayd waxay u sheegtay ciddii lahayd, iyaguna markii hore mukaatabay la galeen. Dabeedna waxay u sheegtay inay Caaisha doonayso inay xorayso, intay iibiso inay xorayso inay rabto. Markaasaa ciddii Bariiro lahayd waxay tidhi, waa yeelaynaa, laakiin waxaannu shardisanaynaa inaannu walaaga yeelanno. Walaagu waa casabannimo iyo qaraabannimo ka dhaxaysa xoreeyaha iyo la xoreeyaha. Cusuubada noocaasaa la yidhahdaa walaa la yidhahdaa. Wakhtiyada qaarkoodna in laysku dhaxlo waa dhacdaa. Caayishay ku soo warcelisay, Bariiraa warkii u sheegtay, intay ku soo warcelisay Caaisha waxay u sheegtay nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ishtariiha washtaritii lahum, yacnii iibso una shardi, yacnii shardigooda sii. Bacdu ahlicilmi si kale ay u fasiraan oo washtaritii lahum washtaritii calayhim bay ku fasiraan. Almuhim, nebigu sala allahu alayh wasalam masjidkii buu tegey, khudbad buu isu taagay. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi, maa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruutan laysat fii kitaab illaah, maa kaana min shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatilu wain kaana mi'ata shart, kitaabu ullahi axaqu wa shartu llahi awthaq. Xadiiska saxiixa wuxuu yahay dad xaalkoodu shardisanaya shuruudaan kitaabka Ilaahay ku sugnayn ee khilaafsan. Shardi kastaan kitaabka Ilaahay ku sugnayn, bimacnaa khilaafsan baa loo jeedaaye, waa baatil, walow 100 shardiba ha noqdee waa baatil. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam shardiga ay shardisanayso cidaan iyadu xoraynini inay walaaga yeelanayso ay shardisanayso inuu yahay shardi baatil ah.
Cibrana aanu lahayn shardigaasi uu yahay laaqin, mid laqwiya aan wax ka soo qaad lahayn. Dadka qaarkood waxay u yaqaaniin, ama Soomaalida in badanoo ka midii, wixii la shardi sabar ruuxu inuu yeelanayo. Halkudhigyadooda waxaa ka mida shuruudi aabbaha ka weyn. Yacani shardigu waa casiizo, waa la ilaalinaya. Waa shardigii sharciga khilaafsani waa marduud, waa baatil, waxba la ilaalin maayo. Aabbaha buu ka wen yahay, iska daaya, saale uma dhigo. Ya laa yusaawi bacra. Shardigu hadduu yahay shardi khilaafsan sharciga waa laqwi, wax ka soo qaad ma leh. Sheegistiisa iyo sheegis la'aantiisu waa isku mid. In la oofiyaana ma bannaano, waa marduud. Maa kaana min shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun. Waa kaa Nebi Maxamed yidhi sala allahu alayh wasalam, shardi kastaan kitaabka Ilaahay ku sugnayni waa baatil. Rasuulullahi Maxamed baa sidaa yidhi